Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waan salaamayaa mudaniyo marwooyinba wixii cadaaladda jecel, isbeddelka khayrka qabana taageeraya, waa salaamayaa. Waxaan arkayaa isbeddelkii dhacay ee khayrka qabay inay laba qolo si cadaalad darraa uga qaylinayso. Qolo shalayta u ooyeysay isbeddelka iyo qolo ka ooyeysay isbeddelka, labadiiba maanta way wada ooyayaan. Waxaa isweyddiin mudan, maadaama shalayta midna uu ka ooyayey isbeddelka, midna uu u ooyayey, waxaa maanta keenay inay u wada ooyaan? Su'aashaashaa u baahan in laga jawaabo. Su'aashaasi waxa weeye waa simbal weeye, waana fududdahay. Waxa weeyaan kuwii shalayta ka ooyayey cadaalad darro ay 30 sannadood haysteen oo baadi kugu raagtay yaddaadaad mooddaa yaddoodii ay moodeen ayay ka ooyayeen in laga qaado. Caddaalad inay timaaddo ayay ka ooyayeen. Maantana markii caddaaladdii timi ee layidhi war dadka caddaalad baa dee deeqda, isbeddelkuna caddaalad buu horseedayey, oohintoodii bay halkii ka sii bilaabeen. Kuwaa waynu garannay. Haddaba kuwii shalayto u ooyayey isbeddelku inuu dhaco, maxaa maanta ka oheysiiyey? Waxaa ka oheysiiyey waa mida waxay u haysteen isbeddel hadduu dhaco in kuwii ka ooyayey isbeddelka waxay haysteen inta laga qaado iyaga la siinayo. Waxaa kaley ka ooyayaan 30-kaa sannadood baayac mushtarkii dalka ayaa reer walba waxaa loogu xidhay kooto. Dabeetana waxay islahaayeen kootadaa idinku xidhan baayac mushtarku sidiisuu sii soconayaa, kuwa kale ka ooyana waxoodii baa laydinku darayaa oo wixii aad haysateen wax ka weyn baa helaysaan. Walaalayaal, wixii aad haysateen wax ka weyn baad helaysaa. Ta maanta ka hoysayna waa taa weeye. Laakiin waxaan u sheegaynaa isbeddelka dhacayay ee aad u ooyeyseen may ahayn intaa idinku u qaadateen iyo sidaad idinku u doonayseen ma aha. Waa sida shacabku Jamhuuriyadda Somaliland 30-ka sannadood ay u oomanaayeen. 30-ka sannadood waatay u oomanaayeen. Cadaalad darradii shacabkaasi tirsanayay 30-ka sannadood, Madaxweyne Cirre wuxuu ku ballan qaaday in isbeddel dhabihi dhaco. Isbeddelka dhabina wuxuu inuu ka bilaabmaa weeye shacabka dulman. Shacabka dulman inuu ka bilaabmo ayuu ku ballan qaaday. Tii markuu sameeyey waad arkaysaan buuqa magaaladii Burco ka bilaabmay. Magaaladii Burco buuqa ka bilaabmay waa arkaysaan. Buuqaasi waxa weeye waxaa ku dagaalamaya caddaaladdii iyo caddaalad darro. Mar walbana caddaalad iyo caddaalad darro, caddaaladunbaa badinaysa.
Waxaan u malaynayaa shacabkan inuu nafsigii 30-ka sannadood uu sugayo inuu maanta helay ayaan wallaahi filayaa, waayo inama soo marin madaxweyne ummadda shacabka ka fekeraa. Waa markii u horraysay aan arko madaxweyne shacabka ka fekeraya. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaana raggii kaa soo hor jeeday heegada ahaa, weliba xagjirka ahaa. Madaxweyne, been fakatay runi ma gaadho. Adiga iyo reerkaagaba been fakatay ayaan kaga soo hor jeeday, laakiin waxaan xaqiiqsaday, wallaahi oo bilaahi, waxaan xaqiiqsaday, madaxweyne, caddaalad adiga iyo reerkaaga ka horraysaa Somaliland horena umay helin, dibna u heli mayso. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad distoorka Jamhuuriyadda Somaliland aad dabakday, inaad sharci darradii 30-ka sannadood jirtay ee magafayaashu ka samaysmeen inaad soo afjartay, inaad baayac mushtarkii distoorku xornimadiisa sheegay inaad maanta soo fasaxday oo Burcaba laga dareemayo. Haddaad aragto meel buu ka soo baxay, waa meel caddaalad iyo caddaalad darro isku hayso. Waxaan u sheegaynaa kuwa ku doodaya magaalada Burco dad ba u xidhnaanaysaa. Waxaannu leenahay, war waxaad waddaan waa caddaalad darro, war waxaad waddaan waa doqonnimo, war waxaad wadataan waa wax laga xishoodo. Wixii laga xishoon jiray baad waddaan. Gala hudheelka reer Daahir bay u socon weyday, cid kalena ina u soconaysa oo malayn maayo. Waxaannu leenahay, ama odayaal ha la soo ciyaarsiiyo jeebabka loo soo bixiyey, ama dad kaloo reer ku difaacayaa ha soo baxeen. Dadka reer Burco maanta waxay taagan yihiin enough is enough. Waxay taagan yihiin maanta 30 sannadood baa magafana haystay, intaa wax ka badan oo aanu qaadi karaynaana ma jirto. Waxaan aaminsanahay shirkaddaa maanta la keenay ee nimankaa Habar Yoonis ay wataan, cid ku lamaan anagu garan maayee, caddaaladi kama horrayso. Maalin dhaweydan hadle waxaan ku yidhi, Habar Yoonis ilmaad reerna xoreeya. Suuq bariga waa la qabsaday, waa la haystaa, waa magafaana haystee, ilmaadeerayaalo idinkaa xornimo ku dhasheenna xoreeya. Waan ku faraxsanahay inuu shirkad leedhay keeneen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Suldaan Cune Cunaaye oo ah nin xaqudirir ah oo shalayta markaan maxaafadka ahaana mar walba wuxuu ku doodaya ahayd xaq ahayd oo mar walba xaqun u dagaalamayey, maantana inuu miskiinkii yaraa ay soo lugooyeen ee ina saarag inuu qumbulad ku dhuftay. Qofku markuu cadaalad darre uu taageerayo, maaragtay, xataa af Soomaaliga wuxuu noqdaa gaagaaluu noqdaa. Markuu qumbulad ku dhuftay ee isagoo xaq ku doodaya uu yidhi, waar magaaladu waxaynu u samaynay isbeddelka, waxay ahayd inaynu magaalada wax ka beddello, waxay ahayd inay ummaddu caddaalad hesho, laydh qura aanay yeelanne, ummaddu ile waa dad xorehe, nin weliba shirkadduu doonayo uu ka soo gashado, cidna isagaan cayn, ayuu si wanaagsan u garnaqsaday. Waad arkayseen ninkiina saarag, waad arkayseen isagoo af Soomaaliga xataa ka lumay oo wixii uu hore u yidhi dafiray.
Inuu meesha soo fadhiistay. Waan ka xumahay markuu arkay ninkaasi inuu cadaalad darru ku doodayaa iyo xaqdarree. Markuu jawaab u waayey ninka la yidhaahdo Cunaaye suldaanka, ayaa waxaa la soo kallifay ninkii la odhan jiray Cali Dulduul, oo runtii aan anigu moodi jiray dee nin caqli badanoo yacnii dee intan ka dhaama. Horta Isaaq laba ka xeeran baa la yidhi. Laba nin baa wada hadlayey oo caddaalad iyo caddaalad darre u doodayey. Lamaan yaabin inaad soo gasho meesha, Cali Dulduulow, oo hiil ku keenay. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku cilbi ka hanjabaysaaye? Inaad soo hiiliso markaad aragtay in ninkii dhulka la dhigay ee caddaalad darradiisi iyo isagaba waddo la mariyey, inaad soo hiiliso maan diidin, oo ficil baa ku qaaday iyo qabyaalad. Heega haddii la soo qaadana maskaxduba waa kaa tagtaa, oo waxaad mooddaa in irsaaqaduba idinka go'aysaba, irsaaqadiiba inay idinka go'ayso, aan irsaaqad dambeba idin soo gelayn baad moodaysaa, miirku waa idinka tagaa. Lamaan yaabin inaad ninkaas u hiiliso, laakiin waxaan aad ula yaabay cayda qaawan. Markaad jawaab u weyday adiguna ninka leeda Suldaan Cunaaye ayaad cay miciinsatay. Aabbihii baad cayday oo waxaanu ahayn ku sheegtay. Nin Xirsi Cismaan ahoo laandheero ahoo haddii beedankiisa leeyahay Cabdi Xirsiya ayaad ku sheegtay inuu ilka dahab uu gurtay iyo wax noocaas iyo xabaaliyo waxaas cayda aflagaada qaawanoo ilmaha yar garanayo. Aabbihii baa cayday. Haddaad ku joogi lahayd ciil baan qabeen, laakiin kumaad joogin. Hooyadiiyo inaan Habar Jeclaa baad gaadhay oo aad iyana aflagaadaysay. Markay halkaa marayso waxay noqonaysaa, maadaamaan in Muuse Yuusuf ahay, suldaankii Habar Jeclana aan ee guudna aan ahay, arrinkaas wuxuu iloo kale inaan xaal ka bixiyo, ina saweynana adeer ka yahay weliba, inaan arrinkaa xaal ka bixiyo oo inaan kaan abtiga u ahay Cali Dulduul ee cadaalad darrada taage u doodaya ee ma garanaysaa caddaaladdii wuxuu ugu jawaabay markuu ay caytamay, inaan Suldaan Cunayo, inaan kaan abtigaysna u ahay, inaan ka xaal mariyo. Abti, anaa cimaamad ku saaray, cimaamad anaa ku saaray, adiga iyo Xirsi Cismaan oo dhan cimaamad anaa ku tuuray. Jawaabna ma mudna ninka dumarka iyo islaamaha caayaya. Waxaannu ku leenahay xaal qaado abti, abti xaal qaado. Waanaad ku mahadsan tahay, Suldaan Cunayow, inaad magaaladii Burco isbeddelkii aad sheegteen ee aad ummadda ugu ballan qaadeen inaad horraanteedii noo keenteen. Waan hubaa in 30-kaa sanno ee anigu aan iminka aaminsanahay, anigu markaan iminka caddaaladda arkay Habar Yoonis, anigu markaan arkay caddaaladda Cirro, anigu markaan arkay siday wax u wadaan, waxaan xaqiiqsaday oo maanta aan caddaynayaa inaan 30-kaa sannadood dawlad inoo jirin, dawlad inaanay inoo jirine magafayaal ina haysteen baan caddaynayaa anigu maanta. Waxaan saloo ku caddaynayaa inaanay dawlad inoo jirin. Miyaad aragteen intii aynu dawlad aynu ahayn Jabuuti iska daa wax ku mucaaradoo wax ma soo dhinaceeda eegaa Somaliland muu iman jiray? Maanta ina Boorraa jooga, ina Boorraa maanta lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Maynaan dawlad ahayn markaa? War Habar Yoonisee, dawlad idinkama horrayn. Habar Yoonisey, waxaan la yaabaa markay Cirow meelaha afar yidhaahdo waxbaba kama horrayn, waxba idinkama horrayn. Magafayaal baa wallaahi idinka horreeyey oo bilaahi idinka horreeyey. Ciidamadii qaranka ayaa magafayaal haysteen baan ku idhi, oo maanta markii ciidamadii loo tegay ciidanba aanu jirinba. Adeer, qaranku magafayaal baad ka xoraynaysaane, xaqodirir baad tihiin. Habar Yoonisey, Ilaahay baa idin keenaye, 30 sannaba cadaalad darraa meesha laydinkaga hayeeye, aniguna aan ugu doqonsanaayoo aan hadalkii qaatay, beenta fakatay oo aan idinka soo hor jeeday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan caddaynayaa maanta, Habar Yoonisey, Isaaq gobonnimadoodu waa idinka, cadaaladdeeduna waa idinka. Intaan noolahay lagama yaabo inaan Habar Yoonis waxay wato ka hor imaado. Mana dhici karto in Ina Ubaxle iyo Cali Duulduul iyo ki yaraa Sakariya Jakaarta magaalada lagula dhex wareego iyo ina Saaragay ku muusanaabaanay yidhaahdaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa la iska hor keenaya. War way dhammaatay, war waxaasi way dhammaadeen. Habar Jecle iyo Habar Yoonis dambo wallaahi la iska hor keenayaa inaanay jirin. Dad wada dhashay baanu nahay oo meel ku wada dhimanaya. Waxa weeyaan cadaalad darraa 30 sanaan ku kala maqnayn. Ilaahay hadduu anigu ma raggii doortay anigu maan hayn, laakiin haddii Ilaahay ii dooray, dee adeer ma nacas baan hay inaan Ilaahay baan ku mahadinayaa. Dee Ilaahay waxa wanaagsan uu kuu dooro dee waa lagu mahadiyaa. Waar aad baan idiin salaamayaa ee qaranku waa halkiisaase way israacday, hadduunbay duushaa. Wallaahi 18 May inoo garaaca. Hadduu markii hore heese bilaasha baynu iska wadanay, way duushay. Wallaahi been bay ahayd, 30 sannoo beena baynu ku noolayn, laakiin maantaynu.